Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan saaka. Qodobadan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn dhaqdhaqaaqyo xooggan oo saaka ka bilowda xarunta Villa Soomaaliya, xaaladda siyaasadda dalka oo cirka isku shareertay, dagaalka doorashada iyo Madaxweyne Xasan oo markaan luminaya saaxiibadii ugu muhiimsanaa. Maxaa dhici kara 24-ka saac ee na soo aadan? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dowladda Soomaaliya oo xabsi gelisa taliyihii ciidanka asluubta xilka laga qaaday, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa xogta sheegaysa in xabsi guri laga dhigay taliya Mahad oo imika ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Muxuu ka yidhi isagu? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Magaalada Baydhabo waxaa lagu wadaa in la sii daayo habraaca doorashada. Guddiga ayaa soo gebagabaynaya maanta wada tashiyada iyo sidoo kale ee dhegaysiga ku saabsan arrimaha doorashooyinka, iyadoo dhanka kale ay ka socoto xulista golaha wakiilada. Liisaska iminka la gudbiyey, Lafta Garan goormo ayuu qabanaya doorashada? Dowladda Soomaaliya oo saaka mar kale ciidamo ka dejisa magaalada Buurhakaba gobolka Baay. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya ciidamada halkaasi ku qulqulaya. Muxuu yahay ujeedku? Ma waxay weerar ku qaadi doonaan magaalada Baydhabo? Sidoo kale iscasilaadda Cabdiraxmaan Odowaa oo caqabad ku noqota madaxweynaha jamhuuriyadda. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan akhyaaray, waa 26-ka bisha saddexaad, maanta waa Khamiis. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanaynu ku bilowna.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Waxaa mar kale cirka isku shareeray xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya. Arrimaha doorashada, dagaalka siyaasadda, dastuurka iyo wadajirka ururka JSP ayaa noqday caqabadaha ugu waaweyn ee socodsiinta howlaha dowladda ee Soomaaliya, xilli golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya ay naawilayaan inay dhacaan isbedello waaweyn bishan inta ka dhiman, taasoo la aaminsan yahay isbedeladan in lagu qiimey doono xaaladda guud ee dalka Soomaaliya. Waxaa soo baxaya warar tilmaamaya in dalku uu galay marxalad cakiran oo u dhexaysa nolol iyo geeri, khilaaf siyaasadeed, muran doorasho, dood adagoo ku saabsan wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka Soomaaliya. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo wax ka yar 50 maalmood ay ka harsan tahay dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha xukunka jooga, Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu eedeynaya inuu ku adkaystay go'aamo mucaaradka iyo sidoo kale qaybo ka mida bulshada Soomaaliyeed ay ku tilmaameen kuwo kala qaybinaya dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed. Go'aamadan ayaana si gaara diiradda u saaraya isbedelo la xiriira nidaamka doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka, kuwaas oo dhaliyey khilaafaad, iyadoo ay u dheer tahay in taageerayaashii madaxweynaha ururka JSP ay ku dhawaaqeen iscasilaad. Dad badan ayaa ka cabsi qaba in isbedeladan lagu fulinayo si aan markaasi loo dhammayn, taasoo keenaysa kalsooni darro siyaasadeed iyo sidoo kale khilaaf horle. Arrimaha ugu waaweyn ee xiisadda hurinaya waxaa ka mid a habka doorashada. Waxaa jira muran ku saabsan nooca doorashada ee dalka uu geli doono, iyadoo laysku mari la'yahay doorasho qof iyo coda iyo sidoo kale doorashooyinkii hore dadbanaa. Sidoo kale wax ka beddelka dastuurka qaar ka mid hoggaanka mucaaradka dowlad goboleedyada qaarkood iyo siyaasiyiinta kale ayaa ka hor yimid wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka Soomaaliya. Waxay ku tilmaameen arrin aan loo marin wadatashi, heshiis iyo sidoo kale go'aan raganimo leh. Kalsooni darro siyaasadeed waxaa sidoo kale sii xoogaysanaya kala fogaanshiyaha u dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kale maamul goboleedyada oo inta badan interest kula joogay dowladda dhexe Soomaaliya, sida Galmudug oo dibad wareeg ah, Qoorqoor oo dagaal galay iyo Cali Guudlaawe oo qaab qabiil markaan u xuub siibtay marka loo eego kulamadii ugu dambeey ka dhacay Villa Soomaaliya. Xaaladda ayaa hadda sii muruqsan maadaama wakhtiga uu gabowsi yahay Oo wax ka yar 50 maalmood ay u hartay mudaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda, taasoo cadaadis weyn saaraysa dhammaan dhinacyada si loo gaaro heshiis siyaasadeed oo horseedi kara doorasho heshiis lagu yahay oo nabdoon. Haddii aan xal deg dega la helin, dadka falaqeeya arrimaha gudaha Soomaaliya waxay ku talinayaan in laga cabsi qabo ama waxay qabaan in markaasi uu dhaco qalalaaso siyaasadeed oo saameyn ku yeelan kara amniga iyo sidoo kale wadajirka xasiloonida guud ee dalka Soomaaliya. Xilligan adag waxaa lagama maarmaan noqon karta, ayay qabaan, in la sameeyo wadahadal u dhexeeya dhinacyada isdiidan, in la ilaaliyo wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed, in heshiis lagu wada qanacsan yahay laga gaaro dastuurka iyo doorashada. Soomaaliya waxay mar kale taagan tahay isgoos xasaasiya oo u baahan go'aan qaadasho ee markaasi xakamaysan si loo xakamay xiisadda sii kordhaysa. Waxay sidoo kale muujinaysaa baahida loo qabo hoggaan marka la eego ka tanaasuli kara qodobada caqabadda ah, sidoo kalena isbeddel ku samayn kara aragtida siyaasadda. Qodobkaasi waxay ka soo kordha waan eegaya. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa xabsi guri ka dhigtay taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliya xilka laga qaaday, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa la geliyey xabsi guri kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda dhexe Soomaaliya ay la wareegeen hoygiisa, siday xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya. Wararka ayaa intaasi ku daraya in taliyaha lagu wargeliyey inuusan ka bixi karin gudaha dalka, kuna ekaado hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, isla markaana aan loo ogolaa doonin inuu bannaanka u baxo ama inuu markaasi la kulmo dad kale, iyadoo sidoo kale ciidanka la faray inay cidna u ogolaan inay gudaha ugu gasho hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan booliiska Soomaaliya, ayaa la sheegay inay si toosa ula wareegeen mas-uuliyadda ilaalinta guriga, iyadoo sidoo kale bixinta saadka iyo raashiinka si loo xakameeyo dhaqdhaqaaq kasta oo la xiriira taliyii hore ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad. Tallaabadan ayaa la tilmaamaya inay ka dambayso amar saro ka soo baxay Villa Soomaaliya, inkastoo aan weli si rasmiya loo shaacin sababta ka dambaysa go'aanka ee lagu soo rogay Jenaraal Mahad oo loo yaqaano Taliye Shub. Arrintan ayaa la filayaa inay markaasi la xiriirto xiisadda siyaasadda u dhexaysa dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo Taliye Shub laga qaaday xilka taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, kaasoo loo magacaabay Sarreeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamid oo horey usoo noqday taliyaha booliiska, wasiirna ka soo noqday xukuumadihii dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa go'aankan ee aba markaasi go'doonkan ku haysa maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana inta badan xilalkii laga qaaday taliyaashii u dhowaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, qaar ka mid a maamulkii gobolka Bakool iyo sidoo kale dhinacyadii muhiimka. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa maamul cusub u magacowday degmada Waajid ee gobolka Bakool, iyadoo laga taageeray qorshaha dowladda Soomaaliya. Maantana waxay dib u magacowday hoggaanka maamulka gobolka, taasoo la aaminsan yahay in degmooyinka Xudur iyo Waajid ay la safteen dowladda dhexe Soomaaliya. Koonfur Galbeed ayaa haatan wajahaysa xaalad adag oo ka dhalatay khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya, iyadoo weli lagu sii wado deegaanada maamulkaas ciidamo tira beel ah oo diyaarado looga daabulayo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Warkaasi wixii ka soo baxa dib ayaan ka faahfaahi doonaa. Wararka kale aynu eegno. Kadib iscasilaadii taliyaha, waa iscasilaadii xogayihii ururka JSP Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa, waxaa iminka soo baxaya maanta inay xubno cusub ku dhawaaqaan iscasilaadood, taas oo suurtagal ka dhigaysa jidkii uu maro Odowa inay maraan. Ururka JSP ayaa lagu dhex dagaalamayaa weli. Kulankii u dhexeeyey ee madaxweynaha Soomaaliya iyo Cabdiraxmaan Xuseen Odowa ayaa ku soo dhammaaday natiijo la'aan, kadib markii Odowa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya muddooyinkii dambaba uu ku heystay qodobo waaweyn oo ay ka mid yihiin markaasi arrimaha uu soo qoray ka madax bannaan Cabdiraxmaan. Shan qodob ayuu soo qoray oo dastuurka, doorashada, xanibaadda baarlamaanka, dagaalka dowlad goboleedyada iyo sidoo kale qodobo kale ay qayb ka yihiin. Laakiin wararka iminka soo baxaya ayaa sheegaya in Odowaa Sanadkii lasoo dhaafay 2025 iyo sanadkan bilowgiisaba gulufka ugu xoogan uu u galay doorashada Galmudug iyo sidoo kale inuu bedelo madaxweyne Qoorqoor, isagoo noqonaya musharaxa ururka JSP ee Galmudug, taasoo suurtagal ka dhigtay in madaxweyne Xasan kursigaas uu sheego aba laga soo xigtay inuu bixiyey, isagoo si gaara ugu taageeray taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Arrintaasi ayaa lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaysa inay kala fogeysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa. Kulankii ugu dambeeyaana kusoo dhammaaday kursiga Galmudug ayaan doonayaa, haddii yacni ay suurageli weyso inaan JSP kursigaas ugu tartamana, kan Xasan Sheekh uu ku fadhiyo ayaan doonaya. Doodaas ayaa kusoo dhammaatay iscasilaad iyo in lagu kala tago, waxaana suurtagala in dib u habeyn lagu samey doono ururka JSP, iyadoo la magacaabayo xogayo cusub. Sidan xogta ku hayno, Lafta Gareen iscasilaadiisa iyo Odowaa ayaa suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan isbedelo waaweyn, waxaana sidoo kale la filaya go'aamada la gaarayo inay weji cusub u yeeli karaan xaaladda dalka Soomaaliya, siday qabaan wararka iyo sidoo kale warbixinada imika warbaahinteenu helayso. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa tallaabooyinkii horey loo qaaday inaysan guulaysan guud ahaanba. Dhinaca Buuraha Kabe aynu eegno. Wararka ka imaanaya gobolka Bay waxay sheegayaan in magaalada Buuraha Kabe gobolkaas weli ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xoogan. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana halkaasi geysay ciidamo maanta. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in halkaasi la geey ciidamo, siday xaqiijinayaan wararka warbaahinteenu ay helayso maanta. Ciidamada halkaasi la geynaya ayaa suurtagal ka dhigaysa isbedelo kala duwan in lagu sameeyo hogaanka ciidamada halkaasi ku sugan, iyadoo wararka qaar ay xaqiijinayaan inay suurtagal tahay in dowladda dhexe Soomaaliya ay weerar ku qaaday ciidankeedu magaalada Baydhabo. Dhanka kale, guddiga doorashada maamulka Koonfur Galbeed ayaa wada dhaqdhaqaaqyo xoogan, waxaana lagu wadaa halkaas inay ka dhacaan isbedelo waaweyn, taasoo muujinaysa suurtagalnimada in saacadahana soo aadan la shaaciyo oo la sii daayo ee habraaca doorashada. Inkastoo ay socdaan wada tashiyo iyo sidoo kale xulista golaha wakiilada, haddana dhanka kale marka la eego wararka iminka soo baxaya ayaa xaqiijinaya inay jiraan isbedello ay suurtagal tahay in la sameeyo oo ku saabsan in musharaxiinta qaar halkaasi ay gaaraan dhowaan, iyadoo isha lagu hayo musharaxiinta ugu muhiimsan oo maamulka Koonfur Galbeed horey uu shaaciyey in la soo dhawey doono haddii la qaado go'aamo waaweyn. Qaybtan wararkaas ayaa ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Jaalayaal, inala jooga muuqaalkan muuqaalka xiga ayaad uga boga doontaan warar kale oo muhiima.